Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalaha qalbiga. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Waa gudoomiyihii maxkamadda sare, walaalkeen Cimraan, gudoomiyihii maxkamadda sare oo social media weeye. Waa yahay qolyo kale oo nin magaca igula daartayna waa arkay. Dadkani oo lagama ammaan helo. Qolo yiri maxkamad baan nahay oo social media, aniga cidaan ahayn oo maxkamad ahay maba jirine. Waa yahay, meeshan waa la iskula daartaa. Marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka subscribe channelka inoo saara, like-ta saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Arrintaa kadib waxba yaanan sii bahalkeyne, shaahaygiina waa wataa. Qisadii ayaa inoo socotay qaybteedii labaad, walow aan raalli ka ahaada xilli xoogaa dambe aan soo geliyey oo dareemayey dhinaca Afrika inay ku ahayd xilli dambe inay ahayd oo 12-kii habeennimo meelahaas inay ku aadanaysay baan u malaynaya, ama 11-kii, xilli dambe oo lagu hordo. Raalli ka ahaada. Qisadu waxay ahayd qiso horta aad cajiib u ah oo la yaabkeeda wadata. Intiinii la socotay waa soo aragteen. Waxay inoo maraysay gabadhii oo qur-aankeedii bilowday oo dugsi qur-aan dhigata, oo markaas haddii aanan qaldanayn qur-aankii qul acuud birabinaas, qul acuud birbilfalaq, qul huwalle iyo intay salaada ku tukanayso ataxiyaadkii iyo la baray, oo qof maaragtay dhisan noqotay, dariiqii muslimkana si saxa u qaadatay, qolyihiina ka diiday caddaanka ahayd, tiri tegi maayo oo xaafad gooniyaan idin baan, macnaha xaafad gooniya baanu ku siinaynaa. Oo odaygu markaas hamigiisa waxaa ku jiray gabadha guriga inuu siiyoba bay go'aankiisu ahaa, laakiin wuxuu yidhi qolyaha degan, qolyaha 3 bilood camal baan ka saarayaa, gurigaasaa degeysaa, kadibna ma garanaysaa isagaa magaalada dhexdeeda ku deg. Iyaduna markaas ay ka diiday, balse si kasta ahaatee gaari wuxuu u qaaday indhaha aan lagu hayn karin oo markaas cajaa'ib ah. Baabuurkaasoo rag iyo dumarba kiisaa u eegaaba dhahaya inaa lilah, macal caddaanku dee la ashqalaanaya, dad yaroo fara ku tirsa waa wata buu u quuray, weliba iyadoo xijaaban, iyadoo xijaab gashatay, iyadoo sidii aan ahayn, iyadoo magaranaysa. Gabadhu marka laysankeeday wadataa, baabuurka waa ku timaadaa, waa kasoo tagtaa. Waxay bilowday inay iyadoo xijaabkeedii wadata in ay iskuulkeedii timaado, ay ka noqoto. Awal waxay samayn jirtay way tuuri jirtay xijaabada, way tuuri jirtay oo xijaabka waxay samayn jirtay waa iska tuuri jirtay xijaabka, dan kama yeelan jirin. Xaafadda markay timaado way iska tuuri jirtay, siday horay isaga salaqsan jirtay bay isaga salaqsan jirtay. Laakiin markaan diintii bay baratay, muxaadaraad badan bay dhegeysataa, qoftii aad bay u roon tahay. Waxay tiri meeshii baan waxaan wiil Soomaali ah oo ma garanaysaay baan meesha isku baranay bay tiri. Markaan ka soo baxay bay tiri masaajidka agtiisa saa uga soo laabanayay ayaa waxaan sii agmaraa bay tiri garoon kubadda lagu ciyaaro. Marka waxaan arkay wiil Soomaali ah oo meesha dhinaceeda meel taagan, meeshu xaafadna waa tahay, lookaalka xaafadaha ku agyaal, meel baska laga raaco baan waxaan ku arkay wiil Soomaali ah oo taagan oo dharkii kubadda iyo waxaa sita bay tiri. Marka waa fiiriyey, waxaan dareemay inuu garoonka ku socdo. Fareejadaan ritay, meeshaan istaagay, markaasaan waxaan ku yidhi ma garoonka ku socotaa? Muraayadaan dejiyey. Haa walaale, sii qaad buu yidhi, aad baa u mahadsantay. Waan qaaday bay tiri. Marka wiilkii waa isbarannay, telefoonkan kala qorannay, khalaas wiilkii si fiican baan isu barannay, magacaa wakaa Garoonkii baan ku dejiyey. Markaan garoonkii ku dejiyey, aad baa u mahadsantay, isagoo ii mahad celinaya. Telefoonkana wuu iga qortay bay tiri. Wuu tegey marka. Hadduu tegey wiilkii xaafaduu wacayaa marka. Mobaylkan hadda lala ordayo oo halo halo halowdaas iyo degdeg ahi ma jirin. Telefoonka aan u qoraya waa kii xaafadda baan u qoraya. Marka waa u sheegay xilligaasaan joogaa. Xaafadda waxa ila degan baan idhi. Waa u sheegay bay tiri, xaafadda waxa ila jooga aabe iyo hooyo. Waxa dhibaatadu ka dhacday xariifkan bay tiri, isla markiiba hami baa galay, hami baa iga galay. Laakiin belo waxay ka dhacday hooyo iyo aabbaa jooga baan ku iri oo xaafadda jooga oo telefoonka laga yaaba inay kaa qabtaan, heblaayaan rabaa dheh. Ninkaani wuxuu niyeystay hooyo iyo aabe gabar Soomaaliyeed oo asxaan u fashay oo qaaday, haddana tiri aabe iyo hooyaa jooga oo laga yaabaa inay kaa qabtaane heblaaye iigu dhib. Maxaa aduu daawanaya u qaadan lahayd? Hooye iyo aabe Soomaaliya dee odaygii Cali ahaa iyo Xaliimaa moodi lahayd moogta. Kolba dee anigu saasaan u qaadan lahaa. Wiilkii sidii buu u qaatay. Wiilkii banoonigii buu iska ciyaaray, iska teg. Waxay tiri dhowr jeer buu malaha soo wacay, telefoonka cidima qaban. Aniguna bay tiri waaba ilaaweyba. Markii dambe wiilkii odaygii baa ka qabtay. Af Soomaali buu garka u geliyey. Adeer heblaayo, asalaamu calaykum, see tahay? Salaamu calaykum tee. Luuqadii dalka looga hadlayay buu ka hor keenay. Markaasuu gartay qofkaani inuu ajnabi yahay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan rabaa heblaayo, ma lambarka iga qaldan? Markaasuu yidhi may, heblaayo qaybta koray jirtaa, waa macnaha ku jir, waa kuugu wacayaa macnaha. Wuu ku jiray heblaayo. Wuxuu yidhi telefoonkan ka dhex maqlayaa heblaayo. Markaasi waxay tiri baaba, aabba inay tiri baan maqlay. Haw, gabadha waa markii koowaad, waa markii koowaad marka dee wiilku wuxuu yidhi, gabadha waxay tiri wuxuu maqlay wiilku in aan meesha aabba ka leeyahay. Marka wiilku isla markiiba siduu u sheegi doono wuxuu u qaatay oday najis najis dhalay ah oo maaragtay nooca laga cawdu bilaysta inuu gabadha dhalay oo gebigiisaba luuqadda u beddeshay oo macal salaamu calaykumti inkiray buu u qaatay. Gabadhan gaarigay wadatona waa arkaayo. Wuxuu isla markiiba waxay tiri wuxuu u qaatay oday lacag haysta oo Soomaaliya oo af Soomaaliga inkiraya inuu i dhalay. Anigana waxaan ku iri waa salaamay oo markaan gartay inuu isagi yahay baan salaamay oo si fiican baan ula hadlay, waa la sheekaystay. Markaasaa waxaan ku iri haa, waa iska sii sheekaysan, waa sii taraaraxnay bay tiri. Hadalkaygana waxaa ku jirtay aabe. Wiilkii waa yaabay, waa mucjise ma ogtahay. Anigu waxay tiri wiilkaas waxba dana kama sii yeelan, laakiin isagaa wuxuu bilaabay inuu i danaynayo oo aad ii danaynayo. Waxay tiri joogay muddo yar baan joogay, wiilkii waa igu soo ceshay, maamadii baa ka qabatay. Maamadii heblaayo hooyo baan dhahaa bay tiri marka. Oo macnaha dee hooyo maaha, maama. Maama marka telefoonku ka dhex maqlayaa. Waxay tiri waa iimiyo hooyo mahadsanid, waxbaan u sheegay bay tiri, hooyana waxbaan u sheegay. Iyadu hooyo iyo aabba bay leedahay. Adeerkeed waddanka waa joogaa walow dhowr saaco uu jiro. Ilma adeerteed waa joogaan. Gabadhi yaraydoo la keeni jiray oo adeerkeed uu kaxaystay oo in abtideeda iyaduna waa joogtaa. May, haa, in abtideed wey, haa, in abtideeda waa joogtaa. Calaa iyo kulli xaal dan kama laha, shaqana kuma laha, mana taqaan, qoladaana ma xiriiriso. Qoladaa danna kama laha, mana xiriiriso, waxna kama khuseeyaan.
Wiilkii marka hadalkayagii baa batay bay tiri, waa ballannay. Waxaan ku ballannay xaafaddii baan ku ballannay. Aniga bay tiri higaadii qur-aanka baan aad u danaynayaa bay tiri, aad baan u danaynayaa, laakiin kicintii waa bartay, waa kicinayaa bay tiri. Meesha kitaabkan saa ula soo baxaa bay tiri oo dhag saasaan u akhriyaya. Wiilkii bay tiri baan marka ballannay. Markaan ballannay waxaan idhi anigu xaafad waxaan jiraa aad baan kaaga fogahay, meesha noocaasan joogaa, deegaanka meeshaan deganay uu sheegay, waa yaabay, ma halkaasaa ka timaada? Haa. Madaxu isqabtay, meeshaas waa meel foge, ma duurkaa dhex degantihiin? Haa. Bismillaah, aabbaha iyo hooyada meeqa walaal leedahay? Wiilku bay tiri halkaasuu iga soo geliyey. Markaasaa waxaan ku idhi niyahow, anigu walaal melihi, walaala melihi, wixii aabbahay uu mar dambe dhalay ma garanaya, laakiin anigu walaal aan leeyahay ma jiro. Inta aan oga intaa wax walaalo aan aqaan ma jiro. Sababtoo ah bay tiri waa maqli jiray aabbahaa ilmuu dhalay baan maqli jiray, laakiin anigu weligay aabbahaa ilmuu dhalay waa maqli jiray, weligeyna ilma saaray, marka ma kala jecli. Markaasaan waxaan ku iri buu yidhi, markaas waxay tiri wuxuu igu yidhi hadda yaa la joogtaa? Aniga way igaga dhegan tahay, waxaa qofku wuxuu barto soo ma jiro, waa bartay waxaan oo aabe iyo hooyaanu bartay. Markaasaan waxaan ku iri bay tiri waxaan la joogaa aabe iyo hooyo. Aniga marka waxaan aad u jeclaa bay tiri Soomaaliga, oo aan ka baqayaa inuu iga dhumo, dadka Soomaaliga inaan kula hadlaan aad u rabaa bay tiri. Oo isaga waxaan u xiiseynayay oo telefoonka uga qortay walow aanan wicin inaan la hadlo. Gabdho, laba gabdhood iyo meesha iskuulka nala dhigta, meesha qur-aanka yimaada iyo islaamahana isuma kay baxayso, gabdho aan isaana isfahminna meesha way yimaadeen. Marka wiilkan baan la hadla iyo xariifkii masaajidka i tusay baanu iskoolka ahay, kaasaan aad ugu bartaa bay tiri, oo luuqadda aan si fiican ugula hadla, laakiin barasho uma baahni, si fiican baan u aqaanaa. Awalba Soomaaligaygu ma ahayn dadka gajagaja adahe, laftaan u aqaanay, si daacadaan u aqaanay. Marka wiilkii markaan ku iri aabe iyo hooyaan la noolay, wuu yaabay. Aabe wuxuu mar dambe dhalay. Wiilkii wuxuu ii qaatay qof dhiman dhimana inaan ahay buu ii qaatay oo wax ka qaldan yihiin. Wuu ii waraystay gaarigan iyo ma garanaysaa da'daadu meeqay jirtaa si fiican. Marka 18kii baan dhaafay intaasoo bilood. Wiilkii waa u sheegay, wax walbaan u sheegay. Gaariga yaa ku baray? Aabbaa i baray. Oo aniga anoo yar baan bartay gaariga, goormaa lay baray? Mar horaa lay baray. Taasuu sana waa aqaanay, baabuur yar baan wadan jiro, wixii baan uga sheekeeyey bay tiri. Wiilkii isagoo yaaban oo dheg weliba intaa la eg tahay oo yaaban buu iga tegey bay tiri, oo i fahmi waayey, sababtoo ah hooye iyo aabbaan sheegayaa, dhinaca kalena waxaan u sheegay ilmaha uu aabbahay dhalay, wuxuu gadaal ka dhalay ma aqaan, sidii qof aabbihii ka yimi oo kale Soomaaliya kaga yimi, de waana sidii saxda ahayd bay ka sheekaynaysaa. Wixii oo dhan wuxuu ii qaatay bay tiri inaan si isagoo iga qajilay oo yaaban bay tiri wax yar baanu meel ka cunayo, lacagtii buu bixiyey, waa baxay. Anigu waxaan rabay bay tiri inaan iska bixiyo, isaguna uu iska bixiyo. Isagaa baxshay, kadibna wuu iska tegey, anna waa tegey, meesha waan isku macsalaamay. Waxay tiri odaygii caddaanka ahaa baa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday cusbitaal baa la geeyey, wadnahaa laga qabtay, wadnahaa laga qalay. Marka odayga wadnahaa laga qalay, wadnaha waxaa loo geliyey beteri baa wadnaha laga geliyey. Odaygii aad buu u tabcaamay intii ahayd qoraxdu jirtay oo dhan ba ma garanaysaay, buu aad iyo aad u xanuunsanaa, beteri baa wadnaha laga geliyey, waa wuu tabcaamay odaygu.
Isbitaalkii baa laga soo saaray. Marka waxaa jira bay tiri warqadaa u yimaada sanadkii. Warqadaha u yimaada baan qabtaa, waa arkaa mise shirkad heblaaye ay ku qoran tahay weeye, warqadaani bay ka timi. Aabe, kuwan shirkad bay ka timi. Haa haa wuu igu dhihi jiray, waxba iima faahfaahin jirin. Xanuunkii markuu ka soo baxay oo guriga ani wuxuu yidhi, heblaaye, waxaan gartay inaad guriga ku yaala meel heblaayo inaad degtid, gurigaas inaad guurtid magaalada dhexdeeda ah, maadaama annagu dad waaweyn baan nahay, buuqa iyo waxaasaan ka soo baxnay, gurigaas inaad degtid, gurigaas innagaa leh buu yidhi, oo anigaa leh. Sidaa daraaddeed haddii ay dhacdo inaan dhinto, gurigaas iyo guriganba heblaayo oo maamada ah ayaa iska leh. Maamada hadday dhimatana adaa leh. Waxay tiri waa yaabay, madaxa i weynaaday. Maxaa ka wadaa gurigan inuu isagu leeyahay waa ogahay. Marka ma fahansani bay tiri, qaabka uu u wadaaba waxa weeye qaab dhaxal camal ah. Intuu nool yahay isaga iskale, hadduu dhinto maamadaanaa dhaxlaysa, maamada hadday dhimato adaa iskale, because ilmaha aan dhalay, ilmaha yagu waa adiga, adaa iskale. Marka magaalada inaad degtid baa kuu fiican oo ka. Waxay tiri diintan soo fahfahmayaa oo odaygan gacanta waa salaamaa, waa kan, waa xoogaa maaragtay sariigasha ay gashay bay tiri inay bahalki, laakiin bay tiri markaan uu tamar daraaday caawin buu iga rabaa. Waa aad buu maaragtay dee aad buuna ii soo barbaariyey waxbarashadayda. Markaan bay tiri aniga xoogaa dugsigii sare baan ka qalin jibin rabaa, igaadeedii qur-aankaygii waa bartay. Waa marka sheekadan dhacayso, waa maray wax walba u dhammaadeen oo dugsigii sare xataa koofiyadda inay tuurto ay taagan tahay. Ogaaday bay tiri in aan odayga ay lixijeclo iga qabaan oo ilaa heer ay taagan yihiin inay hantidooda isiiyaan. Marka odayga waa waraystay. Waxay tiri dhinaca dhaqaalaha baan marka anigu raacay inaan barto dhaqaalaha inaan barto. Yiri waxaa jirta shirkad baa jirtay muddada noocaas inta aniga la joogay oo aniga i hayay, wuxuu ahaa nin lacag badan haysta oo magaraysa wixii la doono isiin jiray, waxba agtiisa kama ahayn, dhaqaalo waxba kama ahayn. Marka lacag sidii la doono baan u haystay oo u kibri jiray oo aan u haystay markii hore. Waa dambe oo intan dugsiga sare dhammaadkii malaha mar dhexe bay khasaaro gashay meeshii uu lahaa, khasaaray gashay dhag adigu calaa iyo kulli xaal meeshii khasaara la geliyay, dhaqaala halkaa uga soo baxay, isaga bangigaa lacag u taallaa. Marka wuxuu ii sheegay shirkaddaa inuu lahaa, haddana dhaqaale u yaallo waka lacag aysan u baahnayn, lacag bangiga ugu jirto isaga iyo maamada. Sheekadii oo dhan buu ii sharxay bay tiri. Waxay tiri waa yaabay, hami kale iyo arrin kale iyo wax kale iyo odayguna inuu tabcaansan yahay waa arkaa. Odayga iyo islaanta waxaa si maaragtay weyn ii jecel, odayga baa si weyn iisii jecel. Iyada laftigeedu way qalbi fiican tahay 100%, laakiin labada dee isku nooc maaha. Waxay tiri waxaan idhi guuri mayo. Waa markii labaadaan diida bay tiri, gurigaas ma guuriyo, adigoo xanuunsanna kaama tegayo, lagama yaabo inaan kaa tago. Wuxuu yidhi anagu Magaalada kuuma raaci karno, adigana jaamacad baad bilaabaysaa. Haddaad jaamacadda bilowdidna, waxa weeye halkaa inaad ka timaadid oo halkan timaadid oo way kugu adag tahay, shidaal badanna wuu baxaa, macquul maaha. Marka jaamacadda haddii aad magaalada ka dhiganaysid waa inaad halkan, haddii kalena magaalo kalaaba loo aadaya jaamacadda, waa inaad ka tagtaa oo guri kale aada. Waxay tiri marka waayahay baan ku iri, gurigaa degi maayo, laakiin bal jaamacaddaan fiirinaynaa markay gaarto. Waxay tiri koofiyaddii baan tuuray, darajo aad u wanaagsan baan ku baasay. Qof wax walba fahansan oo odaygan iyo islaantaanina markaan bugaagta keenay ay leeyihiin kaalay casharkii, aysan idayn ilaa iyo maalinkan yaraa ilaa iyo anoo qof weyn ah, aysan idayn oo mar walba leeyihiin haye. Xisaabta xoogaa dhibigu haysa bay tiri, xisaabtu odaygu aad iigala shaqayn jiray. Soomaalidii anigu waxay waa xijaabanahay. Ninkii marka wiilkii Soomaaliga ah waa kulanaabay tiri, koofiyaddii waa tuuray, wiilkii waa ila sheekaystaa bay tiri. Marka anigu waxaan ku iri bay tiri, guur iyo sheeko noocaasu ila soo aaday. Waxaan ku iri adiga day walaalaan nahay, aniga guur ma rabo, jaamacad baan rabaa inaan ka qalin jabiyo, adiga ilaa iyo dhowr sano oo dambe ilaa heer inaan gaaro baan doonayaa. Ma rabo inaan, ma garanaysaa, intaan jaamacad diyaariyo inaan shaqo horay ka galo xataa ma rabo. Waa inaan digriigii qaataa, kadibna hadhow waa inaan u gudbaa master ilaa iyo maaragtay PhD baan rabaa inaan u gudbo. Sidaa daraaddeed guurba hadda diyaar ma ahi, sidaa daraaddeed raalli iga noqon. Wiilku waa daba joogaa bay tiri, waa wiil yar waan isku da'nahay, waa idaba joogaa. Marka walaalnimadaasaa inooga wanaagsan aynu walaala ahaano, walaalnimadaasuu marka igula socda. Wiilkii waa i weydiiyey, aabbaha iyo hooyadaa lama arka miyaa? Kadib wiilku wuxuu ogaaday, isagaa wuxuu ogaaday in dad caddaana iyo koriyeen oo sheeko noocaasa iyuu soo ogaaday. Markaasuu wuxuu iiga dhacay sheekadii. Anna waaba u sheegay oo waxaan ku iri warniyahow, reerkan aan la joogaa waa reer caddaana, odagaa iyo waana aabbahay iyo hooyada. Odaygu waa dhacay marka, naf buu noqday, wuu yaalaa oo xaaladdu way ku adag tahay. Waxaa u yimaada qolyo caafimaad baa u yimaada oo subaxdii baa la yimaadaa, habeenkii baa la yimaadaa, duhurkii baa la yimaadaa, odaygu waa loo yimaadaa. Odaygu wuxuu awoodaa inuu soo kaco, banaanka fadhiisto oo sheeko noocaasa. Xaaladdu waa ku sii adag tahay. Anigiina jaamacaddii baa ii soo baxday. Jaamacadda waxaan ka dhiganayaa meel kale. Waa tegey bay tiri, guri baan qaatay oo waxaan ka qaatay meeshii jaamacadda, guri jaamacadda ardaydu ay degto, kaasaan degay, halkaasaan u wareegay. Waxaa jirta marka lacag ardayda ay qaataan oo la siiyo. Lacagtaas inna waa siin, siyaada hadday rabaanna waa deyn. Siyaadadii deyntahayd mar horeba balayn u dejiyey odaygu. Wuxuu yidhi deyn in lagugu yeesho ma rabo, lacagta siyaadada ah kaarkaaga lacagtii kuugu soo dhici jirtay baan kuu hayaa. Kaarkaagii waad iga diiday maalin dhexdaas markaa ay 18 gaartay oo bay kaarkii buu yidhi kaarkaanaan ku hayaa, lacag badan baa kuugu jirta. Lacagtii buu u sheegay, waxba ma rabaan ku yidhi, sababtoo ah waxaan uga baahanahay ma jirto. Dadka Soomaalida ahi waxbay diraan, ehel bay waxu diraan, eedaa loo diraa. Anigu waxaana uma baahni, waxaan u baahanahayna oo lacagana waa helaa. Sidaa daraaddeed kaarkan lacagta ku jirto wax baahiyaan u qabaa ma jirto. Gaarina kii ugu dambeeyey baan wataa, waxba ugama baahni, uma baahni baan ku idhi batid berigaa. Kadib wuxuu yidhi kaarkaagii baa lacag kaaga buuxdaa, lacagtii waxaan kuu qorsheeyey. Marka qalin buu soo qaatay, intii aad qaadan lahayd, intii aan ka qaadan lahaa buu wuxuu iigu daray lacag adigu 200 oo u dhiganta ama $300 u dhiganta oo siyaado ah, halkaasaad kala baxaysaa buu yidhi. Qaado, hal marna ha iska isticmaalin. Waa yaabanahay bay tiri, aad baan u yaabay. Lacagta markaan idhi ma rabo, markaan idhi ee hore, lacagtii bangigu igeeyey wuu iga wareejiyey, akoonkayga waa ka wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey akoon isagu leeyahay wuu ku wareejiyey. Markaan anigu akoonkayga waa haystaa oo kaarkayga bangiga aniga haysta, laakiin lacagaha iigu jira waa waxaan ogahay oo yar. Lacagtii buu marka iigu shubay oo yidhi waa inaad ku xisaabtantaa sanadka, waana xanuunsan yihi. Laakiin waxay tiri qalbigu ima fariisanayo, odayga diintii waa bartay bay tiri. Waxaan bay tiri marka aaminay dee ninkan, aniguna nin ahaan kama rabo, isaguna naag ahaan igama rabo, waana odaygaa i koriyey oo xaqa igu leh, oo odaygaa hantidiisa iyo dhaqaalihiisa i siiyey oo ii hibeeyey oo yidhi adaabana dhaxli doona, oo ilmihiisa iga dhigtay. Aabbaan u arkay bay tiri anigana. Walaa waanan ka xijaaban, walaa maalmihii horeeto dhan waa xijaaban jiray. Markuu xanuunsaday xaalad soo dhacday, xijaabkii waa iska daayey, waxba odaygaa waa yeelka. Sababtoo ah waagii horeba waa la joogay, weligiina ima fiirin. Ma garanaysaa? Marka sidaa daraaddeed waxay tiri adigu waan baxay, jaamacaddaydii baan aaday. Waxay tiri waxaan isu jirnaa 4 saacadood meeshaan jaamacadda ka dhiganayo. Lacagtii uu isagu iigu talagalay in aan ku bahalkeeyo ayaa waxaa dhacda bay tiri mar allaaliya markii laga soo baxo jaamacadda jimcada oo kale, mar allaaliya markay ii dhammaato gurigaba kuma leexday tiri. Toos baan u soo baxaa, waa la joogaa. Habeenka sabtida oo iyagu ay khamri iyo balaayo iyo aadaan kilaab, anigu dee kilaabna aadi maayo, meel la aadi maayo. Waa soo dhaqaajiyaa bay tiri, Soomaalina bay tiri totally wax Soomaali dhaho ma aqaani. Wiilkaas baa ii ah iyo kuwii labadii wiil oo iskoolka ila dhigan jiray, iyaguna dana kale iyo hawlo kale qabsadeen, meel kale aadeen, ma aqaan meelay ku dambeeyeen, laakiin kan uun baa ila hadla oo idaba jooga. Waxay tiri waa soo dhaqaajiyaa, 4 saac baan soo tumaa, waa imaadaa, odaygii baanu imaadaa. Habeenkii sabtidu soo gelaysa baan la joogaa, ama baraf ha ahaato ama wax kale ha ahaato, anigu danka mali, waa soo tumaa, waa u imaadaa. Odaygu markuu i arko, maxaa u soo tagtay waxbarashadaadii, bugaagteedi waa sitaa, qolkaygii baan fuulayaa bay tiri, laakiin inaan ka warhayo caafimaadkiisa iyo xaaladiisa baa ii muhiim ah, isaga iyo maamada. Waxay tiri marka albaabka markii dhalow laga soo siiyo nimankan dadkan dhakhaatiirta ah iyo albaabka dhalow markay ka soo siiyaan, furaysitaan waa iska soo furayaan. Marka aniga markii xilliga loo imaanayo waaba aqaanaa, dhag waxaan soo qaataa bahalkii dharkaygaan soo qaataa. Dadkii shaqaalaha ahaa baa waxaa ka mid ah wiil Soomaaliya. Wiilkii Soomaaliga ahaa maalinkii dambe iigu soo galay. Aniga marka sabti iyo fasax yar hadduu jiro xagga iyo xagga midna uma leexdo, iyo asxaab iyo shaqadayda maaha aniga. Daaragti baan u soo baxaa, odaygaa xanuunsan, odaygaanu imaadaa. Waxaan is leeyahay markaabay tiri diintiina waa wadaa oo kitaab isfasirayaan soo qaatay, Soomaaliga mana qoro mana akhriyo, laakiin kitaab kale oo isfasiraya oo luuqadayda ah oo luuqadda marka aan wax ku baranayay iyo Qur'aan ah baan soo qaataa, dhag taasaan isku fasirtaa, diintii baan aqaanaa. Waxaa ii soo baxday odaygan inuu gaalnimo ku dhimanayo, asxaan badanna ii galay, wuu taagan yahay, waad dhexlaysaa.
Odaga amuu gaalnimo ku dhintaa. Welwel odagu intuu jaanis intuu wax kala garanayo baan isleeyahay odayga wax ku shub. Marka dadkaas markay iska soo furayaan, anigu xisaabtayda waa aqaan, dhag dhag. Maalmihii aan fasaxa ahaabay tiri, waxaa ku soo aaday wiil, raalli ahaada intaan leeyahay dhuunta xoogaa. Waxaa ku soo aaday bay tiri wiil Soomaaliya oo dadka waxbartay ah oo qaybta daawada iyo qaabilsan oo magaranaysaa, nin waxbartay ah ayaa yimi. Daawada iyo waxaasuu siiyaa, wax kale odayga looma sameeyo. Haddii wuxuun laga hagaajin karana wuxuun baa laga hagaajiya, laakiin maamadaa ku filan, waxba uma baahna in wax laga hagaajiyo, uma baahna daawada uun in la siiyo, laga warqabo bes. Xataa haddaysan u imaan daawadiisa iyo wixiisa iyo waa caadi. Laakiin wiilkii marka wiilkii Soomaaliya ay soo galay. Markuu soo galay, gabadhan gabar madow oo xijaaban oo maryihii Soomaaliya sidata baaba gurigii jikadii dhex taagan. Wiilku saas ii fiiriyey. Waxay tiri wuxuu waxa marka albaabka wiilku u sheegay markii dambe, ma ogtahay, waxay tiri markuu albaabka saa usoo furay uu arkay, uu iga sii jeestay bay tiri. Marka isagaa u sheegay, wuxuu yidhi qur'aan baan akhriyay. Waxaan is iri naagtan waa jin, sababtoo ah qof Soomaali ah baadiyaha cidlada ah maxaa geeyey oo reerkan maxaa u keenay oo jikadooda geliyey? Shaqaalaha iyagana kama mid aha qof Soomaaliya, wiilka macnaha shaqaalahooda kama mid aha qof Soomaaliya. Maxaa gabadhan meesha keenay? Waxay tiri wiilkii isagoo yaaban buu odaygii iyo daawadiisii iyo wuu ila hadlay. Marka waxbuu i weydiiyey, markaasaan uga jawaabay. Anigu waa arkaabay tiri in uu Soomaali yahay oo aan biyo ismarin, isaguna dharkayga iyo labiskaygu garanaya inaan Soomaali ahay. Odaygii daawadii wuu la fariistay, daawadii siiyey, cabaar buu marka ku qoran yahay inuu la joogo oo waxay la sheekaysto. Odaygii buu la hadhadlay. Markuu cabaar la hadlay, odaygii la sheekaystay labadoo kelmadood buu wuxuu yidhi heblaayaad isu egtihiin, waa isu egtihiin, sababtoo ah dadkan caddaanka ah dadka madow waa isula egyihiin, kay arkaan waa kuwii kale, inkastoo dee qofkay bartaan uu dadka uga duwan yahay shakliga muuqaal ahaan. Marka wuxuu yidhi waa isku egtihiin, adigu wadankee ka timi? Odaygaa weydiinaya, aniguna meeshaan taagna. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuuna yidhi gabadhayda heblaaya isu egtihiin, adiga wadankee ka timi? Wiilku wuu shakiyey marka gabadhayda, wuuna fiirinayaa hal fir inaysan kulahayn, waa meel cadna wuu arkaa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan ka imi Soomaaliya. Markaasuu yidhi iyaduna Soomaaliya ka timi, gabadhayduna Soomaaliya ka timi. Odagu waa iska firdi baxay marka sheekadayda iyo afaarahaygu u galay, waa nin weyn. Markaasaan aabe la hadlay bay tiri, odaygii baan la hadlay, wiilkii baan la sheekaystay, Af Soomaali baan kula hadlay. Marka wuu qoslay oo cabaar buu farxay. Wiilkiina wuxuu igu yidhi walaal adigu xaafadaa tahay? Haa, xaafadaan ahay. Reerkan anoo 9 sano jira ilaa hadda oo aan intaa la ekahay ayaan la noolahay, waa hooyaday iyo aabbahay. Okay, waa ku fahmay buu yidhi wiilkii. Wuu iska tegay bay tiri. Marka shaqadiisii buu dhammaystay, wuu baxay. Waxaan sameeyey marka fasax, markii jaamacaddii fasaxii la gaaray ayaan waxaan ku iri qolyihii odayga maxaa looga baahan yahay intaan meeshii tegey, maxaa looga baahan yahay dadkan u imaanaya guriga? Aniga waxaan dhibsaday bay tiri niman baa iska soo furaya guriga iska soo gelaya. Marka waxaan iri maxaa looga baahan yahay? Aabe anigaa la jooga, daawadiisana anaa ku kontaroolaya, keliya inta aan siiyo waa aqaanaa, xilligaa taasuu cunaa, xilligaa taasuu cunaa, xilligaa saasuu cunaa, bes anaa siinayo. Marka wax haddii degdegi jiraan anaa idin yeeraya. Laakiin waxay dhaheen maalinkii in hal mar laydin yimaado, xilli uun laydin yimaado, haddiiba adiga aad intaa qabanaysid.
Qof wanaagsan baa tahay, laakiin kheefku waa og yahay odaygan aabe gabar baan leeyahay. Markii la dhaho carruur ma leedahay? Haa, gabar baan leeyahay, heblaayaa la dhahaa uu leeyahay. Gabar baan leeyahay, oday caddaan oo gabar baan leeyahay, maxaa la dhahaa? Faadumaa la dhahaa oo kaluu leeyahay. Marka oo marka ay la sheekaysanayaan buu wuxuu dhahaa gabadhayda Faadumaa la dhahaa, jaamacadu waxay ka dhigataa halkaa, warbixinteeda dhan buu dadka siiyaa odaygu. Waa gabadhaydii buu yidhaahdaa, waa gabadhayadii. Islaantu waa la mid, waxaasunbay sheeg sheegaan. Waxay aaminsan yihiin gabadhoodii inay tahay iyagu Ilaahay ka sokow, iyagu ay dhaleen oo iyagu leeyihiin bay u haystaan. Waxay tiri marka qolyihii baan ka dhaadhiciyey, hal mar bay noo yimaadaan. Marka halkii mar ay noo imaanayeen anigii bay tiri odaygii baan marka waxaan u galay tashkiil. Odaygu waa xanuunsan yahay, waa qorax casar joogta, ma garanaysaa caafimaadkiisa, waa ninkaa laga warqabo, in aan bal diinta u sheego oo ninkani uusan gaalnimo ku dhiman, diinta islaamka baan uga sheekeeya. Marka bay tiri dagaallo iyo balaayo iyo jinni baa socda, telefishinku intaa u fiiriya muslimka waxaa laga sheegayo wakaa, anigana waa i arkaa. Marka wuxuu odayga kaga dhigtay oo maalmihii hore intuu caafimaadka qabay oo dhan dhihi jiray, muslim adiga soo muslimati, diinta islaamku ma waxaan mayadaa dhigtay dadkan dadka laynaya, dadkan dadka biraynaya? Maya baan dhihi jiray bay tiri. Marka may anigii baa baaritaan waxaan u galay bay tiri nimankan muslimiinta oo dadka laylaynaya iyo sheekadaasaan bay tiri baaritaan u galay, oo de markaan khadkii internetkii telefoonadii waa la hormaray, wax kasta markaa waa fuul. Baaritaan baan u galay, dad baan weydiiyey, waxaan la ii sheegay in ay yihiin dad ma garanaysaa diinta magaceeda ku dagaalama oo wax laaya, laakiin islaamka saxda saas maaha camal. Odaygii saasaan u sheegay, saasaan u sheegi jiray. Markaan marka arrintaa waa ka dhacdhacsan yahay, diinta islaamkaan u sheegay, waxbaan u sheegaa maalin walba, kitaabkaan soo qaataa, hortiisaan ku akhrisaa, kor baan u qaadaa bay tiri. Marka luuqadana dee waa luuqadiisii, kor baan u akhriyaa, markaasaan akhriyaa, waa ku soo ceshaa, waa akhriyaa, waa ku soo ceshaa meelaha aan is leeyahay oo dhan. Markaasuu halkaa maxaa laga wadaa? Anigii buu su'aaligala dhammaan waayey, maxaa meeshaas maxaa laga wadaa? Halkaas yaa saas yiri? Allah baa yiri, Nebi Maxamed buu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Odaygii wuxuu yidhi shaki baa igalay buu yidhi, shaki baa igalay, shaki baa igalay. Odaygii laftigiisii baa khalkhalay. Jaaniskaasaan ka faa'iidaystay bay tiri fasaxa. Odaygii waxaan ku furay tashuush, isagoo haaf muslin haaf gaal camal ah, oo gaalnimadiina aan ka tanaasulin, muslimnimadiina jeclaaday, baarina aanu ahay, oo aan leeyahay waalidka in asxaan loo falo, baari loo noqdo, wax diintaa qabta aan saa leeyahay. Oo markaas aan idhi waxaan ku khasbanahay in aan sanadka dambe jaamacadda marka lay fasaxo, haddaad roonaatid adigu, in aan Soomaaliya aado oo aan aabo. Ha aadin buu yidhi, no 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 no, waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa, Soomaaliya ha aadin. Maya, aabbaan rabaa. Ma rabo, ma rabo bay tiri. Markaa aniga adeer iyo meelahan inaan afaarahooda gala ma rabo, laakiin oo inay ogaadaan oo ay dhex galaan baan diidanahay. Sidaa daraaddeed iyagu waagii odagu adeerihii saasuu ii daba joogi jiray, laakiin markii meeshan layga soo tuuray waxaa la yidhi reer baa loo geeyey, khalaas khalaas, gabadhaas bay idinka sheegatay, khalaas, maalinkii 18 gaartay iyada idiin imaanaysa baa iyaga lagu yidhi. Anna markaan maxaa 28, 18 jaamacad baan dhigtaa bay tiri. Waxaan marka dhihi jiray xaq buu igu leeyahay aabbahay, waa inaan soo arkaa waka. Hooyaday inay nooshahay ma ogi, inay dhimatay bay ila tahay aniga bay tiri. Hooyaday markaas dhimasho bay ii xisaabsan tahay, nolol iiguma tirsana. Hadalkay ii sheegeen berigaas baan rumaystay. Qaabkay wax u sheegeen wax waa u jireen, laakiin ma dhiman, hooyaday way nooshahay.
Aniguse markaa waxaan u haystaa hooyada inay dhimatay, aabbahay unbaan ka fikiraya. Odaygii diinta islaamka waxoogaa jeclaa, isagoo odaygii ii fiican. Ninkan bay tiri marka meeshaan u shaqeeyaa waa dadka diinta muslimka aad u yaqaan oo diinta bartay. Wiilka shaqaalaha ka ah meeshan oo caafimaadka marmarka noogu yimaada. Aniga intaan joogay, anigu shaqadii maadaama aan yareeyey, hadba qof baa noo yimaada, hal marna iguma soo aadin bay tiri. Waxay tiri aniga jaamacaddii baa lay furay, waa baxay. Jaamacaddaydii baan iska aaday. Markii dambe jaamacaddii anoo dhiganaya ayaa waxaa dhacday bay tiri, waa imaan jiray sabti axaddaan imaan jiray. Maalinkii dambe anoo jaamacadda dhiganaya waxaa la yidhi oday waa aad buu sakaraad u yahay. Fasax baan soo qaatay bay tiri, waan soo tegey. Jaamacaddii waa ka soo tegey. Aniga bay tiri waxoogaa dee guriga iyo wax saasa bay iga bixbixiyaan mooyaane lacag ima siiyaan, oo dadka deynta qaata kuma jiro aniga, oo deyn ma qaato. Odaygaanaa iga kaafiyey inaanan deyn qaadan, macnaha fahan, lacag extra ma qaato, dheeriya ma qaato. Saasaan usoo duulay bay tiri, way isaga soo tegey. Gurigii baan anoo kacaya imi. Markaan saa u imi, wiilkii baa albaabka iga hor yimi Soomaaliga. Show odagu halkaasuu wiilka u galay, siduu diinta u weydiinayay u weydiinayay. Odagu faraha foodooda ku taagan yahay inuu muslimo, faraha foodooda odagu ku taagan yahay inuu muslimo. Markaasuu wiilka iga hor yimi, waa islaamay. Walaale, aad baan uga xumahay shaqadii, macnaha meel kalaan shaqo ka leeyahay oo inaan daqiiqadahaygii waa dhammaystay. Maasha Allah, inaan isbaranana waa rabay. Odayguna walaalay ma garanayo, diinta islaamku aad u jecel yahay, odaygu inuu muslim inuu noqduu rabaa baan u malaynayaa. Wuxuu ku weydiiyaa, telefoonkan iska soo wacaynaa. Okay, telefoonkan ka qaatay. Isla markaa telefoon gacan buu sitaa, ana telefoon gacan baan sitaa. Sheekadu waa ka tagtay guriga kii yaalay, telefoon baa la sitaa. Wiilkii shaqadiisu iska dhammaystay, fiidadkii buu isoo wacay. Walaalay, ajar baa helaysaa, ninka gaalka ah muslimi waa kan bababa, sheeko noocaas. Aniga gaalba igama ahay, aabbahay weeye bay tiri. Inuu muslimana mar walba anaa aad u jecel isaga iyo maamadaba. Si fiican baan bay tiri. Marka diintii baa ula kala baxay. Tiisiina ajashiisiina waaba soo dhowaatay. Waxay tiri ashahaadadaanu qabtay. Siduu su'aal ii weydiinay. Qofka haddii la rabo inuu maaragta Ilaahay hanuuninayo waa baabkiisa moogta. Su'aal nafta iga keen. Islaantii baa markaa booskii shakiga maraysa, way dhegeysanaysaa. Odagu waxay dhihi jirtay waayadii hore oo dhan, odagu intay xagga u laabata gadaal inuu arko ma rabto. Odagu xoogaa mararka qaarkood waa oydaa, aad bay u jeceshahay odayga islaantu. Odaygu wuu soo wareeray, macnaha inuu diintiisii ka shakiyo waxa ku kalifaya waa wareeray bay leedahay islaantu. Su'aalaha uu weydiinayana waa ku shubmayaan, iyadii laftigeedii baa shaki galay. Odaygii waxay tiri shahaadadii baan u qabtay, wuu muslimay. Isaga oo muslimay oo ashahaatay bay tiri oo roonaaday baan tiri. Wiilkii Soomaaliga ahaa iyo wiil Kurdi ah oo isaguna muslim ah, Kurdi ah, iyo shaqada waxaa ku soo biiray wiil kale oo isaguna wuxuu yahay kuwii maxay ahayn Eeraani ah oo isaguna muslim ah. Wixii oo dhan saddex qof dadkaa marka odayga u imaanaya, saddex qof oo ka mida baa muslimiina. Kuusaa u fiiriya ajnabi inuu yahay wuxuu dhahaa muslim baa tahay? Haa, aniga laftigaygu muslim baa noqday, diinta islaamkaan qaatay. Sheekadii iyo wixii iyo programka loogu talagalay odayga saxarana cidi kama nadiifiso, kaadi cidi kama nadiifiso, waa uun dawo in la siiyo, cabaar yarna lala hadhadlo, haddii uu wax u baahan yahay wax lala soo gado, adeeg iyo waxyaaba adugu fudfudud oo aan saa ugu sii weyneyn, sheekaduna ugu badan tahay baa lala joogaa odayga.
Xaaladiisu way fiican tahay. Marka wuxuu dadka ugu jecel yahay saddexdaa qof buu dadka ugu jecel yahay. Kuwa kale oo dhan oo markay u yimaadaan gaalada ah ma jecla, kuwaanu jecel yahay. Marka islaantiisiina waa soo dabacday. Waxay tiri jaamacaddaydi waxaygi waan soo dhamaystay, xaafaddii baan marka joogaa. Wiilkii aan ku dhihi jiray jaamacadda waan dhammaysanayaa bay tiri, igu daal, naftii baa ka baxday, gabar buu iska guursaday Soomaaliya, ninkaasi halkaasuu ku haray. Odaygaani saddexdii wiil uu jeclaa baa jooga oo mar walba kii Soomaaliga ahaan telefoon kala haysanaa, kan Soomaaliga aan wada hadalnaa. Haddaan soo wareegay waxaan la hadlay, waxaan ku talagalay bay tiri salaada, ilaa mar walba anigoo tukanaya bay i arkaan, waa tukadaa reerkan cunadii iyo odaygu. Marka waxaa jirta cunno loo keeno, cunno loo keenaa jirta oo diyaarsan. Cunadii waxay ka samaysan tahay buu og yahay, wixii oo dhan buu wuxuu yidhi aniga cunno ma rabo, ha ii keeninina, gabadhaydaa ii karinaysa, ma u baahni. Marna maamadaa ii karinaysa, uma baahni. Haddii cunno adeega ha layla soo gado, wiilkaasaan rabaa buu yidhi. Marka kii Soomaaligaa buu yidhi baan waxaan rabaa inuu adeeg ii soo gado si gaara. Way fahmi waayeen gaaladii bay tiri. Marka markii hore oo dhan waa intaanan imaan gaaladii way fahmi waayeen. Hebel uun baan rabaa inuu adeega ii soo gado. War hebel ama hebel ama hebel, saddexdaa, ilaa ninkan miyirkiisu waa taam, waxa ma qabo. Hebel ama hebel ama hebel. Gaaladii kale waa fahmi weyey, maxaa qaldan, maxaa noo buu yidhi, ma rabo inuu wax u sheegtana ma rabo oo ma doonayo, laakiin ma rabo buu yidhi. Saddexdaa qof islaan meesha mas'uulka ah ayaa u timi, way la sheekaysanaysaa. Marka markaasi waxay tiri maxaad u tiri hebel iyo hebel iyo hebel oo ma aragtay dadkan kale oo adiga kula jinsiyadda si cad u tiri maxaad u diiday? Markaasu wuxuu yidhi isku diin ma nihin, anigu muslim baanahay, iyagaan isku diin nahay, sidaa daraaddeed cunnada anagu muslim ahaan aan cunno. Naagtii waa yaabtay, adigu muslim yaa tahay? Islaantay weydiisay, markaasay waxay tiri gabadhayadaa muslina, sidaa daraaddeed cunnada muslimkaa cunnaa. Oo gabadhiinii ma joogtee? Miyay idinla joogtaa gabadhi? May, gabadhu jaamacad bay dhigataa, hadday dhammaynaysaa. Marka waa intaanan dhammayn bay tiri, anigu aanan soo dhammayn buu odaygu barnaamijka xallistay. Marka gabadhayduna iyadu way imaanaysaa, laakiin gabadhayda jaamacadda wax yar baa uga dhiman, maalmaa uga dhiman, sidaa daraaddeed iyaga uun. Way yaabtay. Odayga waxaa ka soo dhow saddexdaa qof maahana qof kale albaabkayga ma soo geli kara inuu yiraahdo baa ka soo dhow. Odaygii macnaha haddii ay Norwegian ahaayeen Norwegianka ah, haddii ay Swedish ahaayeen Swedishka ah, oo leh anigu qolada ajnabiga ah, la yaab bay naagti ku noqotay. Cunadiina diiday oo yidhi cunadiina ma rabo, anigu xalaal baan rabaa oo waxaa ma rabo. Iyaguna waxay rabaan cunno isu dheelitiran oo maaragtay fitamiinaadkeeda iyo kaarboon wax walba ay isu dhammaystiran yihiin, isu dheelitiran yihiin inay siiyaan bay rabaan. Waxa ay cunnada ugu keenayaanba waa intaa. Odayganina nin wax qarinayana maaha, aniga waxba uma baahni buu yidhi, nimankaas hadday iisoo gadaan cunnadaan u baahanahay bis khalaas. Islaantii okay confirm bay ka qaaday, waa ka tagtay. Marka iyadoo nimankaa si gaara ugu adeegayaan baan imi bay tiri aniga. Marka wiilkii Soomaaliga ahaa baanu sheekaysanay, waana wax bartay. Shaqadan uu hayaba maba ahaba shaqo bay tiri toos ah ma aha, waa shaqo uu ku yahay macnaha saacado kooban shaqeeyo, inta kaletana nin wax barta wey, waa nin waxbarasho ku jira. Wiilkii bay tiri waan is sii dhex gallay, wiilkii waa iswaraysanay, reer ahaan waxaan wiilkii wuxuu noqday deegaankan anigu ka imi buu noqday, in aanu ninkii isku reer noqono oo reerkan anigu ahay uu noqdo. Wuu i weydiiyey Soomaaliya gobolkee ka timi, gobolkaasaan ka imi.
Isagoo wiilkii aan ogaaday qabiilkiisa, anigana uu qabiilkayga ogaaday, oo ognahay inaan isku deegaan ka nimi, isku qabiilna ka nahay. Laakiin anigu waxaana noqon, bay tiri, yaan ka sii ahay qabiilka, yaan ka sii ahay, yaan ka sii ahay, ma aqaani, bay tiri. Waxaan aqaanaa inaan reer hebel ahay guud, reer hebelna ahay, hada wasalaam, iyo heblaayo hebel hebel hebel, hada wasalaam. Afar xabo baan aqaanaa iyo, bay tiri, labo dhakada sare ah oo aan xataa hoos ahayn baan aqaanaa. Hooyada ayay tahay, hooyaday ma aqaan. Wiilkii Soomaaliga ah waa wareeray, gabadhan ma lagu soo xaday? Mar aniguna ma raba, bay tiri, inaanu sheego adeerkay iyo arrimahaygii xaaliga hoose oo saxda ah inaan la wadaago lagama yaabo. Adeerkay baa joogo oo layga qaatay oo dhag dhag dhag, inaan arrimaha u galo ma raba, bay tiri, mana doonayo. Laakiin anigu Soomaali baan. Wuxuu yidhi odaygaan iyo islaantan maku soo gateen, xaggee kaa keeneen? Halkaa igaga xir baan ku yidhi, bay tiri, halkaa igaga xir, mar dambaynu sheekaysan doonaa. Waxay tiri wiilkii sheekadiisii marka maadaama uu heerkaa ila gaaray, waxaan yareeyey xiriirkiisi baan yareeyey, telefoonka inaan ka qaban waayo, in ma garanaysa. Isna wuxuu is leeyahay naagtaani waa naag caddaanka dhaqankooda yeelatay, hadduu mari soo waco aan ka qaban waa kugu soo celinaysa, aan ku celin waayo xoogaa isaguna waa iga niyad jabay. Laakiin wuxuu ogaaday inaan ahay gabar reerka ah balse ama isqarinaysa ama aanba garanayn oo baadi cad dalaalun mubiin ku sugan, baadi cad ku sugan buu ii qaatay, bay tiri. Isagii baa marka, bay tiri, weydiimo iyo wax galgalay. Almuhim odaygii isagoo sidiisii ah oo muslimay, islaantiina aysan weli muslimin laakiin ay bayna bayna tahay, baan waxaan codsaday in aan jaamacad kale aan diyaariyo oo master inaan diyaariyo aan codsaday. Intii aan sugaayey, bay tiri, ilaa jaamacad soo dhameeyey, intii aan sugaayey mana shaqeeya, bay tiri. Dhaqaale cinda odayga uma baahni, dhaqaale uma baahni, bay tiri, inaan shaqeeyo oo shaqo u kalaho. Odaygu wuxuu igula talinayaa inaan master diyaariyo oo ilaa iyo aan diyaariyo PhD, kadib aan nolol raaxale ku noolaado buubu ku fikirayaa odayga, fikirkiisaa sida ahaa. Marka dhaqaalena waa haystaa, bay tiri, waxba uma baahni. Odaygu marka akoonkiisii iyo wixiisii oo dhan iyo dhammaan wixii uu lahaa buu gacanta iga geliyey oo ii dhiibay. Wuxuu ii siiyey awood akoonka inaan wax ka saari karo, inaan waxaan doono kala bixi karo. Waxaan ogaaday, bay tiri, lacagta akoonka u dhex jiifta inay tahay lacag aan caadi ahayn. Aniga, bay tiri, marka xanuunkiisaas i haysta, inaan aabba raadsho ayaan rabaa oo doonaya oon Soomaaliya aado. Isaga oo saa u xanuunsanna kama tegi karo. Ninka akoonkiisa igu aaminay, wax kasta igu aaminay, waa ilmahaygii taagan, waa ilmahaygii taagan oo wax kasta. Macnaha mas'uuliyaddii isagu uu hayn jiray, u fiirso, mas'uuliyaddii uu gabadhan isagu mas'uulka ka ahaan jiray bay hadda iyadu booskii bay taagan tahay. Kaarkiisa isagaa leh, laakiin kaarka lambarkiisii iyo akoonkii iyo wax kasta iyo bangigii iyo kulliba iyadaa gacanta ku haysa. Way aragtaa lacagta ugu jirta wixii oo dhan. Sidan hadda xaaladdu u fududahayna uma fududayn, laakiin wax walba odaygu isagaa la dhameeyey. Adigu si kasta ha ahaatee, odaygii miskiinka ahaa isagoo muslimay oo caadi ah, gabadhiina aysan jaamacaddii aadin, ayaa xanuunkii ku soo batay. Isbitaal baa loola cararay, ambulance baa u timi, waa ka daba baxay, bay tiri, waa tagnay anigii islaantii. Calaa iyo kulli xaal odaygii 7 maalmood buu isbitaal ku jiray, koomuu galay, waxba waa laga qaban waayey. Koomadii buu ku tegey. Marka odaygii waa dhintay. Waxay tiri waxaa jira warqado qoran oo fayl uu leeyahay ku jira oo meeshan yaalla.
Waxaan faylka ku jiro oo dhan, warqadahan oo dhan, aniga magacaygaa ku qoran. Aniga magacayga keliya baa wuxuu yahay Heblaayo Faarax Cali Geedi iska ah mooyaane, halkanba waxaan ka ahay ina hebel oo warqadihiisa oo dhan ku qoran, gabadhiisa, gabadhiisa, heblaayo, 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 heblaayo oo ku qoran kulli warqadihii oo dhan ku qoran. Odaygii dhimay, Allah u naxariisto, isagoo oo muslina buu dhintay, insha Allah bikhayr janno. Waa 80 jir, ma garanaysayay, waayeel ah. Aakhir laxda Ilaahay islaamnimadii ugu deeqay oo muslim noqday. Odaygu waa dhintay bay tiri, anigii hooyo keliyaa noqonnay. Barti baan waxaanu galay naxdin iyo urugo iyo qaraacan kasoo kabsannay bay tiri. Muddaan iska, ma garanaysaa, rafaadsanayn. Hooyo awal aabbaa la joogay, laakiin markan waa keligeed. Qaabaan uga tago iyo si aan uga tago iyo maaha. Islaantii laftigeediina islaamnimadii bay soo jeclaatay. Diintaan uga sheekeynaya, diin baan uga sheekeynaya, diin baan uga sheekeynaya. Iyada laftigeedii way ii muslimi rabtaa markaa bay tiri. Xaaladii oo dhan waa isugu kay soo fadhiisatay. Su'aalaheedii baa igu batay. Dadkaana bay tiri laysma khasbo, caadi baa laysula hadlaa, waxbaa laysweydiiyaa, buuq layskuma badiyo. Waa qof weyn, waa la sheekaystaa, waa la sheekaystaa, waa la farxaa, waa la qoslaa, wanaag iyo asxaan baan u sameeyaa. Waligii ilaa iyo ciyaalnimadii ilaa asxaanun baan la daba joogaa, intay ii qabtaan baan u qabtaa. Way i jeclaadeen marka, way og yihiin gaalada ilmahoodu inuusan xataa saa u noqon karin. Way aragtaa bay tiri. Marka islaamnimadaa sidan keenaysa baan ku iri inaan baari kuu ahay oo wakaa islaantii laftigeedii baa islaamnimadii dhakab